Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaanba, ina fiicantii baan rajaynayaa. Qoraal yaruban mar dhaweyto ku tuuray Facebook oo dabeetana markaasuu baan arkay jihaad ka dhex dhacayo nin walaalaha ka mid oo dhalinyaro oo ka hadlaya masaajidada iyo culimada iyo arrimo caynkaas. Horta marka hore aad baan u salaamaya dadka meesha ka hadlaya. Saddex qaybood weeyaan. Qayb waa qayb iska khayr jeceluno ama waxyar diidan ama wax arkay. Qaybna waa isgaranayo, waa calmaaniyiintii iyo masaajid nacaybkii iyo wadaad nacaybkii iyobaa jaaniska laga faa'iidaysanayaa. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob nasaxo. Qaar baa dadka yidhi, war waa see sheekhow, de adiga laftaadu waxa weeyaan wuxuunbaa tuurtaye, si cilmiyeysan maxaa loogu jawaabi waayey? Horta waxaan idin fahansiinayaa, markay doodaha la keeno, dooduhu laba qaybood weeye. Qayb waa qarjajac, qaybna waa cilmi. Qaybta qarjajacda qarjajac baa lagaga jawaaba. Yarkana waxaanu ka hadlayna qarjajac bay hayd. Walidaalika maadaama hadalkiisu qarjajac ahaa, qarjajacdaa ogaan baan ugu talagalay. Saddexdii afartii su-aaloode meesha uu keenay ama aan qorayna, afartaba jawaabtoodii rasmiga ahayd inta aan qoray weeyaan. Se haddii loo baahdo qaab cilmiya in looga jawaabo, waa iyadana waa fiican tahay. Qarjajacda waxaa ka mid a ninka dhallinyarada meesha ka hadlay. Horta dee muu cabanin, waxna ma sixina, laakiin wuu caytamay. Mar sunnadu durayoo dee culimada wuxuu ku ceebeeyey, ku dhaleeceeyey. Waxa uu yihi markaa waxa weeyaan cay rasmiya. Imanka dhalinyaro qaar waxay soo qorayaan wuu saxsan yahay 100%. 100% baad sheegaysaa, macal midh baan u saxsanayn. Waanan caddaynaya maadaama tahay maqal iyo muuqaal tae. Wuxuu yidhi wadaadada garhka bahalkaa leh, haddii adiga wadaadadan garh kale ama garhkoodu bahal kuleeyahay ama sunnahan uu bahal kuleeyahy ood leedahay wuu ku saxsan yahay qofka sidaa u caytamay, waxaan jeclay laba mid uun baatay: imaa inaana diinta waxba ka garanayno, qof iska caama aatay, waa imaa inaad badheerayso. Wuu caytamo. Waxa kale uu yidhi waa tuug oo lacagta ay soo qaataane masaajidada badhna way cunaan oo marka hore dhisayaan bay ka reebaan, halkaasuu mariyey. Waxa kale uu yidhi markaa waxa weeyaan goobo Ilaahay, imanka goobo Ilaahay maaha masaajidadu. Saddexdaa gef ee eri ayaa hadalkiisa ku jiray. Adigu haddaad sax u aragto, waxaan jeclay mid uun baatay. Markaa waxba ha ku mashquulin qoraalkan qoree, saddexdan gafun wixii aad ka odhanaysa ka dheh. Kaygana haddii de wax tacliiq uu leeyahy raaci. Intaas waa iga intaa. Hal qodob oo quraataa doonaya inaan ka jawaabo oon qaab cilmiya uga jawaabo. Inta kale de waa nin caytamayo. Markuu qofku caytamayana waanigaa u jawaabayo. Masaajidadana waa la dhisaya, waa lasii farabadinayaa. Meherka markay yimaadaanna waaniga yidhi markaa waxa weeyaan ninka gabadha meherinayana lacag waa qaadanaya, askarigana in waa looga qaadaya, inamada masaxayana waa looga qaadaya. Intaas markaa waxa jawaabtu intaas ahayd markii hore. Waayo qofku de markuu caytamo lama caayo, laakiin de waxa sii jiraya ayuunbaa loo sheegaa. Kelmadda masaajidadu waa goob ganacsi, intaas ayaan odhanayaa. Markaa hadal yaro kooban ka odhanayaa. Masaajidada haddaad maqasho qofkuna waa goob ganacsi, laba mid un weeyi: imaa inuu qof yahay badheerayo oo alla kacabsi aanu jirinoo ay markaa de masaajid nacayb iyo wax jiraan, wa imaa inuu yahay markaa qof aan de aqoon badan u lahayn masaajidada. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Masaajidada kuwaynu naqaanay maaha, wax ma isbedeleen? Haa, waxbaa isbedelay. Oo maxaa isbedelay? Dee waaqicaa isbedelay. Ilaan runtu dadku Soomaalidu runta ma jeclo, moogtay. Markaa inta runtana inaynu jeclaana waa muhiim si aynu u bogsano. Oo masaajidada maxaa isbedelay? Masaajidkeennii hore ee iska nadiif tahaaye, magaalada nadiifta ee tuugtu aanay joogin, waxba aanay joogin, iska furnaa, dee horta ma aha. Masaajidka waxaa laga yaabaa markaa waxa weeyaan imanka ay ogtihiin ee kusoo tukataanu waa la nadiifiyaa, oo mid nadiifiyaa jooga, oo mid markaa waxa weeyaan tukiyaa jooga, oo mid eedaamaa jooga, oo mid biyaa ilaaliyaa jooga. Oo maxay waxaas u joogaan? Dee waaqicii baa isbedelay oo waaqicii baa keensaday intan la helo. Waayahay, saas aawadeed markaa waxa weeye masaajidada waxyaabihii ay keeneen waxaa ka mid a masaajidada masaakiintu ma seexdaan. Labaa loo kala qaadaya masaakiinta. Dee qof kastoo masaajidka soo gala lama diidee, masaakiintao dhanna looma fasaxo. Oo maxaa loogu fasixi waayey? Dee sida ka wada warqabtaan, markaynaan isyeelyeelaynin ee xaqiiqa iyo run aynu ka wada hadlayno. Maanta imaka Hargeysa hadduu ku Hargeysaynu ku noollay, waaqica tusaalaan wadaad ka hadlayana yarkaasina uu ku nooli, ama inanka anugu aqoon mahi hadlayana uu ku nooli. Maanta imaka gurigeenna Masaakiin aynaan garanayn intaad caawa soo kaxaysa inaad qolkaaga fadhiga iska bannaan seexisaa aad bay u koobantay, sababtoo ah aaminaadii dadkan aynu aamini lahayn qofkan aanad garanayn baa ayaa markaa dee waxa weeyaan adkaatay. Ee ma aha inaad martida diidantay ood leedahay muxuu qofkan iigu soo hoydayo, qolkaaga fadhigaba waa iska bannaayo waad seexin layday, laakiin de waxa weeyaan waaqiciibaa markaa waxa weeyaan ayaa markaa waxa weeyaan qofkan baanad aaminayn ama waxaad ku aamintahay meeshii uulin. Masaajidada dadkan imanaya koonaya miskiin baana dee qof aad garatay ama laguu sheegay ama dee duruuf la hubo iyo meel dee waxa weyan wax la hubo mooyaane, markaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad qofka ma garanayn oo de inuu masaajidkii alaabaa yaalla, saacaddu masaajidku leeyahy, alaabo kalaa u yaalla, inuu qof tuuga yahay, inuu qof caadi yahay, de qofka waa in la taskeeyo. Walidaalika da miskiinkaa ilaa cid iyo la garto lama fasaxo, masaakiin oo dhan de masaajidka looma diido. Ila walaalayaal, Ilahay wuxuu le waidaa qultum facdiluu, moogtay maaha in meel yaroo markaa dee qiira jabaana aynu istaagno. Masaajidkii ka miskiinkee dee aan garanayo duruuftiisa, ciddu iyo aan garanayna wuu seexanaya, ka aanan garanin wuxuu yahayna dee waan ka shakiya, walaal waan xidhayaa baan leeyahay, dee duca kugu dhacdaye sii daa baan odhanaya. Taas horta waa taa. Markaa waxa weeyaan waxyaaba dhalinyaro qaar soo qoran waxaa ka mid ah masaajidadii marka waxa dhacday haddaad soo gasho istira iska yar digri, markaba waxaa la odhanaya waa la xidhaya. Ha ma sidaasaa in badan la ydhahaa? Laba arrimood labadaba ka soo qaad. Masaajidkii tusaale ahaan oo kale, masaajid buu inan baa kaa walaal baa ka eedaama muslimiinta ka mid a, muadin buu ka yahay ama iimaan buu ka yahay ama mas-uul buu inooga yahay. Salaadii duhur baynu marka ka soo baxnay, 1:15 waxaa ka dhiman 3 mirir, 1:12 mirir weeyaan. Masaajidkii markaynu tukanay iska sunaysanay ayaa 11kiibuu masaajidka inoo furay. Kowdii buu inagu yidhi waan qada tegaya, masaajidka waan xidhaya. Haddaad tira masaajidka ma adigaa leh ood fara indhaa ka gelisa ama tira masaajidka Ilahay baad naga xigtaa, waxaan jeclay qof aqoon maad iyo diini wuxuu doono ha bartay, wuxuun bartay oon isyeelyeelayn nidaamka iyo kala dambaynta iyo sistamka inuu garanayo oo halkaasi wax laga soo saaro aanay ahayn. Kaba soo qaadba inuu degdegayba markii la tukadee la sunnaystay aan laba sii jooginoo uu yihi masaajidka waan xidhaya, miyaa lala yaabaya qofka? Ma waxaa laga inuu warniyo dee 11kiina waan idiin furay, ama masaajidka waxaan furayba dee waxa weyn eedaankii ka hor hawl baan le ama shaqaan tegaya ama dee xaaskayga carruurtaydiiba ay sugayso meel baan qabanaya, masaajidkiina waan sii xidhaya, dee lala yaabi maayo, waa laga baxaya. Haddaana ka hor Abubushra anoo sheekhi baana waan iska digrinaya, dee nidaamkaa dee qabanaya. Walaalayaal, isyeelyeelka in la iska daayana waa qurux badan. Qodobka markaa waxa weeye iyadana aadka u muhiimka ee dhalinyarada qaar ay waxaa ka mid a adigoo isle masaajidka duxa kusoo tuka, salaad duxa adoo isle kusoo tuko ayaa laga askari ku dhahdo meher baa ka jiray ka joog. Sax weeye, way jirtaa taa lafteeduyo waa lagu odhanaya. Adigaaga qoraalka qoraya, walaalka qoraalka qoraya ayaa ii yimi, masaajid baa timi, waxaa tani berri baan ku mehersanayaae 20 tigidh iyo 20 tigidh 40 kaa odayna ii soo daaye, dee dadka kalena iga qabta in yaroo shilimaabaa sitaaye. Askartii kadinka kuu taagnay oo kaluunbay la mid tay. Adigaagan arooskaa haddaad markaa waxaa berri toola tidhaahdo anigana kayga dadka ha layga celiyo, walaalkay maanta arooskiisana dadka ha laygu soo daayo, bal caqlan wa cilman wa sharcan baa la doonaya isqabansiisaan. Taana intaasaan idinka leeyahay. Masaajidku markuu aroos ka jiro, nadaam ka jiro, ee la ydhaa markaa waxa weeyaan dee inankii udhaadiniyo aniga dee 40-ka odabaa ii imanaya ee dadka kale dee haygu soo daynina qoladii masaajidkow, dee in qofkii loo tixgeliyo loo dhowro, mid sunno u socday iyo mid salaad u socdayba, dee ilaan xilli salaadeed inta badan laguma beego farale oo sunno oo lagu dhaniyo hawl yaroo khaasaa ka jirta, dee waa waxay masaajidadu ku ammaanan yihiin, waxay ku ceebaysan yihiin ma aha. Taana iyadana intaas ayaan markaa waxa wey ka leey. Masaajidada waa goob ganacsi oo ganacsiyaa ka jiro oo dukaamaa laga furtay. Markaynu de Alla ka baqanno oo Ilaahay ka cabsanno oo aynu Ilaahay ka xishoonno, aakhiradeenna u turanno, waxaa aada u muhiima masaajidadeenna la odhan karo dukaan baa la socda ama meherado dukaamaaba raaca, percentage u celiyo maxay masaajidadeenna ka yihin? Macal 0.5 ma gaarayaan? Ila Ilahay in laga baqdaa muhiime. Way jiri karaan masaajido qayb leh waxa dukaama ah loogu talagalay, ama iimaan ha la siiyo ama mu'adin ha la siiyo ama dadka ka shaqeeya, laakiin inteebay ka yihin masaajidadeena? Imise masaajid baa dukaamo ku dhegsan iskale? Dee walaalayaal, marka waxaan jeclay mala aqoonyahan baa u badantiino, intaa waa iska garanaysaa. Intaa waxaa ii raaca masaajidka in arooska lala yimaado oo laydhaa sheekh noo meheri, oo macallinka sheekha yara meheri intiisa la siiyo, askarta iyo inamada masaxayana in yar loo diro, goormay ganacsi noqoto? Waxaan leeyahay ilmaadeeraya, runta aynu isu sheegno oo qolada calmaaniyiintana waxaan leeyahay intii beerlaxawsiga waa laysku fahmayo, Markaad igu tiraa masaajidku waa ganacsi, waxaan ku odhanayaa uun masaajidka sheekha meherkana lacagtiisana waan kaa qaadaya, askarigana waan kaa qaadaya, inanka masaxa iyo sharaabka ku daatiyo sharaabka inoo dhigdhigiyo ducadiisana waa lagaa qaadaya. Waad ku qanci weyday walaal, soo maaha? Waa lagu ducaynayaaye, dee hudheelka iska kirayso, masaajidkana aan iskaga tukano. Weli waxaan ka odhanaya dee masaajidka iskaga tukada. Ugu badnaan dadka waxaan ka shaqeeya qorqora ee kula duxaan tukano balaabalaa, wallaahi badankooda ma tukadaan. Iyo bilaahi tallaahi wa rabbulkacba waan iga ku dhaartay, nin garanaya loogu dhaartay. Qolada masaajidada iska dhigta niman balaaya ka dhacday oo caynkaasoo masaajidadii loo diiday oo dadku seexan waayeen maba soo galaanba. Marka waxaan idin leeyahay raalli naga noqda. Intaa yar baan doonay inaan soo yar idhaahdo. Aad baa walaalayaal mahadsantihiin. Hadduu hadalkaygu dayar kululaa iyo qaybi hore iyo niman baan biyo hoostooda iska yar arkaynaaye, bal malmalku intaa ku joogay. Salaamu calaykum.
Wow, yaa salaam, salimnaa min albalaa. Xikmadiyo adduunyada inta xeelad lagu ladhay, xiisaha adduunkiiyo jamashada mid kula jecel, xulka shirkadaha dhismaha Xiis baa kuu diyaaree, xiis yaan la moogaan. Dookhaaga bilan iyo tayadoo la huba iyo dhismo caynbacayniyo fooq iyo bangala iyo inta dhismo loo bogay, kii kuugu mudnaabay Xiis kuula diyaartee, Xiis yaan la moogaan. Wow, Xiis Construction Company waxay kuula diyaar tahay cabir kasta oo aad haysatid. Waxay kaaga dhisaysaa guri kuugu habboon kuna raaligelinaya. Wixii faahfaahin ah ee dheeraadahna kala soo xidhiir telefoon lambarada kuu muuqda.